Inamadaasi intaas oo gooboodba way fadhiyaan, waana inamo aad iyo aad u da'yar, waana inamo loogu talagalay iyo ciidan loo samaystay doorashadaha in lagu caburiyo dadka. Dee wuxuu ku qaadi kara Ilaahay baa og. Anigu waan ogahay inaan waxba lagu qaadayn, laakiin caqliga Muuse Bixi wuxuu siinayaa doorashada boob, doorashada boob buu siinayaa, dadka caburi buu siinayaa, waad haysan kartaa meeshuu siinayaa. Caqliyadiisu waa noocaa. Wuxuun baan eedda saarayaa oo runtii anigu aan hoosta ka xariiqaya. War ninkaasi maalintii uu dhintay waa inagii soo bakta afuufnay, maantana waa soo diyaar garoobay. Intaa iyo ciidamada iyo xogtaa aan idila wadaagay horta halkaasaan kaga baxaya. Kelimad dardaarana ayaan odhanayaa beelweynta Garxajis. Hees uu qaadi jiray ninka la dhaha Xasan Aa Samatar baa waxay tidhaahdaa: "Dhan kalaa u socotaane dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal." War ninkaynu is haynaa waa Muuse Bixi. War ninka qarankan u cadowga waa Muuse Bixi, ama ha lala socdo ama yaan lala socon. War ninka dalkan iyo qarankii Somaliland dhistay intaa arkaysan jiray waa Muuse Bixi. War ninka maanta doorashadaa la meeraysanaya waa Muuse Bixi. Garxajis waxaan leeyahay laba kala daaye, laba kala daaye. Doorashaan doonaya oo kursi inaan ku bartamaan doonaya, diyaarna meeyi. Labadaa kala daaye. Meeshu waa Africa, Africa waynu naqaanaa. Adeer, cidi cod kursi kuma tagto. Adeer, cid daacadnimo kursi cod loogu kala tiriyaa ma jirto. Ninaan warankaaga gelin weedhaadu ma gasho. Garxajis waxaan kula dardaarmayaa, war inta gacmaha idi haysa diida, diyaar garooba. Dalkani wuxuu qaatay jihaa colaadeed. Nin kastoo isnaba, nin kastoo intuu indhahaas ku qabtay yidhaaha "Ilaahu riyo nooga dhig", nin kastoo beensada, dalkani wuxuu galay jiha colaadeed buu qaaday. Waa xaqiiq weeye. Beel Somaliland deggan oo aan diyaar ahayn, oo aan ciidan diyaarsan, oo aan tignika diyaarsan, oo aan hub diyaarsan ma jirto. Any minute, any time bay faraa ka bixi kartaa. Midhkaa meel ku qorto, ama doorashadu markay dhacdaa ha la isku dilo ama ha ka soo horraysee, tani waa hubaalin gacanta la istarayo. Waa xaqiiqo weeye. Aad baan war Garxajisow, ma waxaa yeeli kari weydeen sida Habar Jecla yeeshay? Inta Habar Jecla samaysay baa samayn kari lahayd. Habar Jeclo siyaasaddeedina waa wadataa, siyaasiyiintoodii waa la dhigayaan, ina Biixi waa garab ordayaan, siyaasadday wadaan, rag baa u maamushan. Warqa ciidankiina diyaarsada. Habar Jecla maanta ciidan bay leedahay, colaad iyo nabadba waa u diyaar. Dhulbahanta halkaasu wixiisii ula baxay. Warsangeli ciidan buu leeyahay, halkaasu wixiisii ula baxay. Habara wala ciidan bay leedahay. Gabiile baa 2500 oo nina sooc iyo ka badan u fadhiyaan iyo tigankadoodii. War hays dhiganina. Wallaahi nimaan 100 gaadhi oo tignika ah haysan inaan doorasho loogu dhawaaqayn. Wallaahi nimaan ciidan lahayn waad iga heshay inaan cidi odhanayn oo ina Bixi odhanayn. Midhkaa meel ku qorta. Ninka filaya inta doorasho la qabto oo ina Biixi qabto isagoo ka madaxweynaha oo le anaa madaxweynaha, oo inanka yare Ciise Muuse maxkamadda joogo, oo inanka yaro gacanta ku haysta Habar Jeclo waxaan kuri komishanka joogo, oo xeerlaaliyey joogo, oo intaasi isugu quflan tahay, ayuu si yaroo fudud isaga odhanaya "Cirra waa nagaash." Wallahi baydaan habeen jirin. Maalintaa 100 gaari oo tignika ah iyo 500 oo inan Hargeysa dul dhigtaan, maalintaa waa laydinku dhawaaqi doonaa. Haddaad xaq idinku u helay ayaa laydinku dhawaaqi doonaa. Idinkoo xaq u helay baan laydinku dhawaaqayn haddaydaan diyaar garoobin. Anigu waxaan ku dardaarmayaa oo aan Garxajis kula dardaarmaya, war sida beelaha kale u diyaar garoobeen ciidankiina u samaysta. War diyaar garooba, war hubkiina iyo gawaadhidiina isa saarta. War waxaan ku uri iminka nimankaa bari ee diyaarka ah ee tignikadoodii iyo hubkoodii samaystay, sidoodoo kale ilaa Burco ilaa Hargeysa ka diyaar garooba. Nimaan colaad u diyaar ahayn nabad ma helo. Nimaan diyaar ahaynna doorasho kuma guulaysto, madaxweyne ma noqdo. Meeshu waa Africa, waa Soomaaliya, waa Somaliland. Riyaa ku jirta, riyo ayaa ku jirta. Waxaan anigu idinku adkaynayaa oo hadalkayga ku dhaabadaynaya, hala diyaar garo.
Loo diyaar garoobo colaad iyo nabadba, ha loo diyaar garoobo doorasho iyo dagaalba. U diyaar garooba doorasho iyo dagaal labadaba. Haddii doorashadaasi qabsoonto, hadday nabad ku qabsoonto, hadday cadaalad ku dhacdo, haddii ninka helo loogu dhawaaqo walandhan waa wanaag. Haddii la muusuqo, haddii lama yaryaroo cascasoo lasoo samaystay lasoo istaaro, waxaad qoorta kaga jar lahaydeen waa inaa haysataan. Waxaa qoorta kaga jar lahaydeen waa inay imanka diyaar idii ahaataa. Hadalkaa aan idin leeyay, kolley maryacastu waxay is leedahay waa qalad bay u aragtaa, laakiin waa xadiis weeye. Nin kasta oo reer Somaliland oo qabiila oo aan maanta hubkiisa iyo tiknikadiisa iyo gawaadhiisa diyaarsada ma jiro. Waa maxay sababta? Maxaa sidaada u fara bannaan waaye? Maxaa loo samaysanayaa ciidamada? Nin waliba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo maatadiisa iyo degaankiisa iyo carruurtiisa ku ilaashanaya, waayo dalka hoggaankii haystay baa dagaal iyo colaad u diyaara. Nabadda markaa adigu aad u faramaran tahay ee aad u tahay waranlaha waa maxay? Waxaan idin leeyahay, inta dhaqanka idii ah, inta dhaqanka idii ah ee faralaabka idinka ilaalinaysa diida, diyaar garooba. Nabaddana u diyaar garooba, colaaddana u diyaar garooba, doorashadana u diyaar garooba, intaba u diyaar garooba. Waa inaad ahaataa nin nabad u diyaara, waa inaad ahaataa nin colaad u diyaara, waa inaad ahaataa nin doorasho u diyaara. Laakiin waxaan arkayaa warniika iyo calan cas, wallaahi baan lagu gaadhayn kursiga, inaan lagu gaadhayn. Somalilandna khatar bay ku jirtaa. Ninkii diyaara ee dhinac walba ka diyaarunbaa dalkan ka talin doona. Ina Biixiyo ninka haystana caqligiisa waynu aragnaa. Kana Siilaanyo maaha, raggii caqliga lahaa ee wax lagu kala baxayay maaha. Waa ina Biixi, waa askari, waa askari aaminsan dalkan xoog baad ku haysan kartaa, waa askari aaminsan ummadda waad caburin kartaa, waa askari aaminsan xadhig iyo xabad baa xal noqon kara. Waa ninkaa aad arkayso ee xildhibaanka xasanadda leh ee Boorama ka soo jeeday, isagoo Laascaanood baabiiyo kala diray reerkii keli ahaa ee Isaaq wehelinaya la joogay. Waa ninkaa waxaan ku xildhibaankoodii harka cad qoorta bacaaw gelinaya ee Madhana u tegaya. Markaasaad ka sugaysaa inuu yidhaahdo doorashaa layga helay? Wallahi ninka caqligaasi ku jira inaanu habeen jirin, anaa idin leh, habeen muu jirin. Waxaana kusoo gebagabaynayaa oo aan Garxajis leeyahay, inta caqliga u saaxiibka ah, inta aragtida dheer, inta dalka halku maraya og, inta ina Biixi taqaana, intay say socoto arkaysa, inta ciidamada laysu samaystay arkaysa, inta ciidamada laysku soo daadiyey arkaysa, inta habka wax u socdaan arkaysa, war diyaar garooba oo ummadda diyaariya oo horkaca. War cidna ha ku duulina, cidna ha ku gardaroonina, dhaqankaa ma lihin, cidna ha ku adeedoolina. Dalkuna waa dalkeennii. Muuse Biixi iyo dalkana Muuse Biixi baa fudud, laakiin waxa weeye haddii lagula garan waayo, war ka diyaar garow. Doorashadana diyaar u haw, nabaddana diyaar u haw, colaadana diyaar u haw. Inta ninka intaa garan waaya ee yidhaha gacmahaan laabanaya, waran laan ahaanaya, calan cad baan lulaya, calan orojaan meelahaa la ruxaya, wallahi naftaada been baad u sheegtay. Anaa kule waxa aan ka hadlayaana waa recorded, keep garaysta oo dhigta, barayna ku xisaabtamayna. Berrito maxaa inaga xiga? 2 bilood, 2 bilood iyo badh waynu ku xisaabtamaynaa. Inaad iga saxnayd, inaan kaa saxnana waynu kala ogaan. Weli dariiq baan haystaa, maalin kama baydhin. Dariiqa aan haysto one day dhinacaa iyo dhinacaa midna ugama leexan. Ma ambado, cajalad maihi wax lagu shubto. Ninka aan taageerayo ma uma guulwadeeyo. Ka xukuumadda u guulwadaa iyo ka xusbiga u guulwadaa waa isku mid. Ninka raggi ma guulwadeeyo, guulwada waa guulwado. Anigu waxaan ahay nin ninka uu la shaqaynayo dhisayo, waxna ku tari kara, waxna ku tabci kara, dood iyo deeq iyo dirir iyo dagaal intaba la geli kara, nin odhan kara halkaas way qaldantee ka leexo. Ma ihi cajalad wax lagu shubo laga sii daayo. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, waa la noolaanayaa, reer baynunay. Dalkan colaad baa lagu hogaaminayaa, ina Bixaa ku hogaaminaya. War diyaar garooba, waar diyaar garooba, diyaar garooba. Maceebbaa shalay suldaan baa hadlay markii colaaddu ka hurantay Cerigaabo, wuxuu yidhi diyaar garooba. Faracaasoo dhan baa daba yaacday, way ceebsadeen. Waar diyaar garooba maceebba? Ninka kuri waar diyaar garow maceeb buu kuu geystay? Ma waxbuu war diyaar garow maceebba? Diyaar garow ninku yidhi maceebba? Hadda kuma odhan dadda weerar iyo dagaalan, diyaar garow buu kuri. Haddaan kuugu celinaya, nabaddii Ceerigaabo way dhacday, Waa la isla gartay, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay nabaddaa danka ah halkaa, laakiin diyaargarow haddaan ku leeyahay, diyaargarow sida Habar Jeclo u diyaargarow, sida Dhulbahante u diyaargarow, sida Warsangeli u diyaargarow, sida Habar Awal u diyaargarow, sida nin waliba u diyaargaroobay u diyaargarow. Samayso hubkaaga iyo ciidankaaga iyo baabuurtaada iyo gawaadhidaada, ku ilaasha maatadaada iyo degaankaaga. Ninka intaa diidayow ele gacmahan laabanayaayow, adaa halkaada wax ku ogtay sheegi doona. Annagaa sida xadiiska Garxajis ku akhriyayna, waanaanu ognay dadku 90% inay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo degaankoodaba difaacdaan. Waanu ognay cajaladaha ka wareegsan. Waxaanu leenahay war hoggaan baa loo baahan yahay rasmiya oo reerkan u diyaariya colaad iyo nabadba. Dalka inta ina Muuse Biixi hor fadhiyo, war Habar Jeclo oo aad aragtaan oo tolkeena oo ilmaadeeradeena oo halkaa fadhida, 2000 oo inan oo ciidana iyo 100 gaari oo tiknikay diyaarsatay. Cidna kuma hayso weerar, cidna la dagaalamayso. Waa maxay u samaysatay? Inay dadkeeda iyo maatadeeda iyo degaankeeda wax kastaa dhici kare dalkaa colaad galay, inuu dalku colaad galay bay arkeen, taasay ka diyaar garoobeen. Adiga maxaa gacmaha ku haya? Yaa ku katinadeeyey? Yaa ku yidhi dalku nabad buu ahaanaya, carruurtaadu halkaa derbiyadaa soo fadhido, qori waxba ha diyaarsan? Yaa kugu yidhi dalku waa nabad? Hadal waxaan ku soo ururinayaa Garxajis, waxaan kaga tegaya inta wax garanaysa Burco joogta. Waan ogay mujaahidiintii, haldoorkii, raggii caqliga lahaa, aqoon-yahankii. Waxaan ku leeyahay war hala isdiyaariyo, in waliba qorigaaga safayso, gawaadhida diyaarsada, dagaal u diyaar garooba. Raggaa bariga jooga ee diyaarka noqday ee ciidanka madanigaa samaystana taakula gacan iyo adin iyo afaba la garab istaaga. Halka aynu wax ku yeelanaynaa waa halkaa. Hal la diyaar garoobo. Doorasho iyo kursiba waxaa lagu gaadhayaa markaad nabad iyo colaadba diyaaru tahay. Markaad nabad iyo colaad labadaba diyaaru tahay ayaa lagu gaadhaya. Taasaa xaqiiq ah. Nimaan diyaar ahayn, ninaan warankaagu gelin baa weedhaada ma gasho. Nin faramaran iyo nin qori sitaa waxba ma qaybsan karaan. Nin qori sita oo aaka iyo booshkiis iyo seven sita iyo gaadhi wata iyo adoo faramaran oo suud iska xidhan iyo wallaydaa waxba qaybsanayn. Markaa meel ku qorto, waxba ma qaybsan kartaan. Waa xaqiiq weeye, waxba ma qaybsan kartaan. Muhiimaddu markaa waxa weeye, waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ah ee G36 ee bariga ee diyaarka ah. Waxaan leeyahay wixii la hayana ha lagu daro, Burco iyo Hargeysa ha laga diyaar garoobo. Doorashada gacantana door, gacanta taana doorasho ugu diyaar garooba, gacantaana colaad ugu diyaar garooba, gacantaana nabad ugu diyaar garooba, gacantaana colaad ugu diyaar garooba. Kolba wixii lagula yimaado wixeedun dhiib. Hays dhigan idinka oo dagan, idinka oo dayacan. Garxajis yaa laydii iman. Labadaa bilood ee hadhay doorashadaasi markay gaadho, ama dalku wadda saxa buu qaadayaa, nabad iyo wanaag baa lagu wada noolaanaya iyo dowladnimo, ama colaad iyo dagaal baa lagu wada noolaanaya. Labadaa midun baa wallaahi lagu wada noolaanaya. Dirir iyo dagaal iyo colaad baa lagu wada noolaanaya, ama nabad iyo dowladnimaa lagu wada noolaanaya. Dariiqa saxdaa baa lagu soo noqonaya, sharcigaa sarraynaya oo Somaliland la wada leeyahay taladeeda ay noqonaysaa, ama wallaahi colaad bay galaysaa oo nin iyo gacantii, nin iyo taagtii iyo nin iyo tamartii bay noqonaysaa. Midhkaa meel ku qorta. Labadaa bilood kadib inoo weeye insha Allah. Inta ka horreysa wacyigelintayda iyo warbixinadeedu way soconayaan. Xog kastoo aan soo helna waa idila soo wadaagayaa. Inta gudaha joogta ee xogaha iisoo gudbsan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Wax alla wixii xog aad gudaha ka haysaan, asxaabtayda iyo sirdoonkaygu soo gudbiya, la soo wadaaga, qaybtayda privatekaa kusoo dira. Anna waxaa iga taqaaniin inaan ummadda iyo bulshada si dhaaragtee ula wadaago. Waxaynu isku ognahay diyaargarow, waxaynu isku ognahay diyaargarow doorasho, waxaynu isku ognahay diyaargarow nabadgelyo, waxaynu isku ognahay diyaargarow colaadeed. Saddexdaasaynu isku ognahay. Aad baan idin islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.